Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo socdaal ku marayay qeybo ka mida gobolka Sanaag, ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Badhan. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland oo saaka kasoo kicitimay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ugu horeyn kormeeray dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxa uuna soo indhaindheeyey qalab casri ah oo shirkadda wadada gacanta ku haysa ay ugu tala gashay in jayga iyo daamurka lagu saaro wadadaasi. Madaxda shirkadda dhisaysa wadada ayaa madaxweynaha Puntland uga warbixisay qalabkan iyo qaabka uu shaqayn doono, waxaana halka dhismuhu uu marayo ka warbixiyey mid ka mid a saraakiisha shirkadda gacanta ku haysa wadadaasi.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaad waddadan oo aan laami aan wadda aan samaysnayn hore u martay, haddana aad sii mari doonto haddii Alla qadaro iyada oo samaysan. Waxaanu rajaynaynaa dee dadkaa awal kuu ducayn jiray, laakiin adna markaad maanta marto wargii hore inaad garato inaad Ilaahay u xamdinaqi doonto in badan oo aad alxamdulillahi rabbilcaalamiin wixii aad qabatay iyo ajarka Ilaahay kaa siin doono iyo kaydka xagga aakhiro kuu yaalla iyo taariikhda ka qorantayba inaad Ilaahay ugu xamdinaqi doonto in badan, inayna waddadan insha Allah dhammaystirmi doonto. Waxaa kaloo madaxweyne kuu sheegaynaa, annagoo asfaldaanka qaybtiisa Ceeldaahir Ceerigaabo bilownay, hadda injineeradu waxay gacanta ku hayaan inay sameeyaan phase-kii labaad oo ah Baran Yubbe, inay dhisaynkii iyo surveygeedii hadda kontaraageedii la saxiixay.
Madaxweynaha Puntland oo bogaadiyey qaabka dhismuhu u socdo ayaa sheegay in waddadani ay ahmiyad gaara u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Marka waddadan runtii waxay na tusaysaa sida guddoomiye yiri, isku tashigu faa'iidada uu leeyahay. Dadka isku tashadaan baa la rabaa. Dhulkuna sida Ilaahay u abuuray badan oo Soomaaliya ku tahay saasa oo loo baahan yahay runtii wax laga bedelo.
Intaasi kadib waxaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Cawsan ee gobolka Sanaag, isagoona uga sii gudbay deegaanka Midigale oo loogu sameeyey quraac sharafeed uu goobjoog ka ahaa afhayeenka isimada Puntland, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Madaxweynaha oo safarkiisa sii wata ayaa celbiyo dowladdu ay dhisayso ka dhagax dhigay deegaanka Rad iyo Laako, isagoona uga sii gudbay magaalada Badhan. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Badhan, maamulka gobolka Sanaag, taliska ciidanka, arday iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ku sugnaa gobolka ayaa soo dhaweyn magaalada ugu sameeyey duleedkeeda madaxweynaha Puntland iyo wafdigan uu hogaaminayo. Waxaana loo gudbiyey guriga Suldaan Siciid Cabdisalaan uu ka degan yahay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa tilmaamay in madaxweyne Gaas uu gobolka Sanaag ka hirgeliyey mashaariic aysan xitaa horey u qaban madaxdii soo martay Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana intaas kadib hadalka qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka warbixiyey safarka uu ku yimi magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag.
Waxaan u malinayaa halkan gobolkan waxqabadkii ugu horreeyey ilaa Soomaaliya ninkii ugu horreeya wax ka qabtaa Cabdiweli wey, waayo Soomaaliya anaga waxaa naga soo gaadhay Cabdilaahi Qabin iyo ka mid ahaayeen. Wax dambe ilaa dowladdii Soomaaliya ilaa maamulo wax waxqabada ama horumara oo madaxweynihii u horreeyey ee dalka wax ka qabta. Madaxweyne, aad baan kugu hambalyeynaynaa waxqabadkaaga iyo midhaha wanaagsan oo aad dalka iyo dalka waktigan ka dhammaystirtay. Adiguna maanta inay soo diyaargoodid inaad ku dartid wixii ka dhiman iyo wixii aad ku daraysidba. Aad baan kugu soo dhaweynayaa maanta intaa munaasibadda iyo soo dhoweyntii weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhoweynta marka ilaa xadkaas runtii oo ehelnimada iyo wanaagga tirada badan iyo ay ka muuqato jacaylka gaarka ah, runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa Sultan, adiga iyo dadka iyo deegaankaba. Runtii wax kastoo anigu aan qabanay, dabcan laa shukr calaa waajib weeye, wixii dowladdu ay ahayd inay qabato weeye. Haddii runtii adiga iyo dadka reer Sanaag aysan laftigoodu budhigo u noqonin wixii ka qabsoomay Sanaag, ma aysan qabsoonteen. Dadka daraafgaraynayay, daba taagnaa, socday, ama ceelal ha noqoto ama waddo ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, cidda mar walba ilaa guddoomiyada baarlamaanka ilaa mas-uuliyiinta kale oo dhan iyo shacabka laftigiisa oo mar walbaaba nagu tirtirsiyayey in dalka wax loo qabto, in isbeddel la suubiyo, iyagay ahaayeen. Mahadda gaar mahad ayagaa iskale. Annagu saan sheegay waxay ahayd toosin iyo tusaaleyn.
Cabdirashiid Bashiir, wararka TV-ga Somali Cable, magaalada Badhan.